Kumanaan kun oo dad shacab ah ayaa waxa iskugu soo baxeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Muuqaaladan aad arkaysaan waa qaar ka mid ahaa dadyowga ku nool magaaladaasi Minneapolis oo iskugu jira Soomaali iyo dadyow kale, kuwaas oo ka soo horjeeda weerarada iyo howlgallada ciidamada ICE ay ka samaynayaan gudaha gobolkaasi Minnesota. Kumanaankan qof ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin: "Waa in la joojiyaa weerarka ka dhanka ah ee dadka magangeliya doonkaha. Waa in la joojiyaa suuqyada la xayirayo ee ciidamada ICE ay weerarayaan. Waa in sidoo kale la joojiyaa dadka la qaqabanaya ee xabsiyada loo taxaabayo." Banaanbaxyadan waaweyn ayaa inta badan waxa ay ka dhaceen agagaarka suuqyada waaweyn sida Lake Street, Bloomington iyo sidoo kale suuqa weyn ee Karmel. Halkaas kumanaanka kun ee qof ee iskugu soo baxay waxa ay markaasi ka midaysnaayeen in ay ka soo horjeedaan aadna uga xun yihiin in weerar ka dhan ahaa markaasi lagu qaado dadka markaasi soo galootiga, kuwaas oo iyaga fara ba'an ay ku hayaan ciidamada ICE muddo 3 toddobaad ah. ICE weli iyaga waa ay sii wadaan howlgalkooda ay ku beegsanayaan dadka markaasi ee magangeliya doonka, weliba dadka markaasi ay u arkaan in ay yihiin Soomaali. Hase yeeshee dadyowga kale ee caddaankaha iyo bulshooyinka kale ee Soomaalida la degan magaaladaasi Minneapolis ayaa ah kuwa dareenkooda markaasi muujinaya, sidoo kalena sheegay inay ka xun yihiin in walaalahooda Soomaalida si gaar ah loo beegsanayo, taasina aysan aqbalaynin. Haddaba ciidamada ICE ayaa ah kuwa iyaga ee u muuqda in ay rabaan in gebi ahaanba dadka ay wada qabtaan, xabsigana ay dhigaan, dhowaanna dib loo soo tarxiilo. Dadkan oo ah dad markaasi inta badan nolol xumo uga cararay waddamadooda, sidoo kalena halkaasi iska dhiibay, magangelyana weydiistay dowladdaasi Maraykanka, ayaa dowladdu markani waxa ay soo rogaysaa amaro iyo go'aamo ka dhan ah dadkaasi soo galootiga, kuwaas oo la rabo in dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in dadyowgan waddanka Maraykanka nolosha u raadsaday aysan ka dambaynin meel ay dib ugu noqdaan, oo waddamadooda qaarkood ay burbursan yihiin, sidoo kalena aysanba ka jirin wax ay ku noolaadaan, haddii shaqo noqon lahayd iyo haddii kale oo markaasi ay nolol kale ka raadin lahaayeenba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amaradani culculus dhowaan soo saaray, waxayna dowladda Maraykanka u muuqataa in amarkaasi Trump ay si dhaqso ah dhaqan gelinayso, dadyowga soo galootigahana dib loogu celin doono halkii ay ka imaadeen. Hase yeeshee Soomaalida ayaa ah kuwa markani caqabadda xooggan wajahaya, hadday noqon lahaayeen ganacsigii dhanka markaasi ee dadka shaqada u doontay ama ka shaqaysanayay suuqyada waaweyn, sidoo kalena laga xayiray sharcigii TPS ta la odhan jiray ee ku meel gaarka. Sidoo kale dadyowga kale ee markaasi sida gaarka ahaa loo beegsanayo waa dadyow kale oo iyagana Muslimiin u badan, waxaana qorshahani ka dambeeya, daawadayaal, cunsuriyiinta, kuwaas oo Yuhuud u badan, sidoo kalena iyaga qaatay qorshe ka dhanaha dadyowga Muslimiintaha ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Haddaba Yuhuudda ayaa waxay rabaan in wax saamayn ah aysan ku yeelanin Muslimiinta dalka Maraykanka, maadaama Donald Trump uu si weyn markaasi u garab taagan yahay Yuhuudda. Haddana waxaa jira qorshe kale oo markaasi lagu wiiqayo ama ay rabaan in lagu yareeyo dadka Muslimiintaha ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa markani iyaga sida gaarkaha loogu farfiiqay, ciidamada ICE-na ay iyagu markaasi xataa dadka kale ee madowgaha ay ku qabanayaan Soomaali ahaan ama qofkaasi in uu Soomaali yahay. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii xumaanaysaa, daawadayaal, waxaana gobolka Minnesota uu noqday meel gebi ahaanba cabsi noqotay, dadkii shacabkahana cabsi xooggan ay ka muujinayaan kusii noolaanshiyaha gobolkaasi Minnesota ee dalka Maraykanka, iyada oo ay jiraan boqolaal dhallinyaro ah oo dhowaan nolol u raadsaday dalka Maraykanka, sidoo kalena inta badan ay ku sugan yihiin gobolkani Minnesota.
Haddana maanta iyaga ayaa ah kuwa ka shallaytoonaya in waddankaasi ay nolol u raadsadeen ama markaasi taraagga intaasi la eg ay u galeen. Haddaba ee daawadayaal, suuqyada waaweyn ee magaalada Minneapolis sida suuqa Karmel oo ah suuqa Soomaalidu ay ku leedahay magaaladaasi ayaa 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid gebi ahaanba laga dareemayey dad yaraan iyo sidoo kale in uu bandoo yahay. Suuqan oo la sheego in ka badan 600 oo dukaan in uu ku yaalo gudihiisa ayaa ah meelaha dadka Soomaalidu ay ka hadleen, sidoo kalena ay markaasi shucuurtooda ku muujiyeen. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in dhanka ganacsiga markaasi si weyn ICE ay u saameeyeen dadkii wax ka gadanayay iyo dadkii suuqyada camiraya, gebi ahaanna iyaga ay meesha ka baxeen.